La qaadanayo ama ID cardka. ID cardka waxaa loo ogolaya qofka wadaniga ah. Waxaa jirta beri in gabadh dhexaltooyo ah oo dhaxdina baan dhaxdinahoo dee la qabo oo beri social media ka cabato ti waxa lay diiday kaarkii dhalashada. Marka taana waa lagu daray markii dambe oo waxaa lagu daray qayb ah dhaxdinta, oo gabadhu mar haddii ay u dhalatay meel kale oo marka hore ee ay kaarka qaadanaysa oo la weydiinay waxa la ma dhaxdin baa tahay mise dhalasho? Marka dhaxdintay ayay saxaysaa. Marka qoladeedii wixiiba waa loogu dhigayay halkii kasoo jeediyey, cidda qabtay iyo marka ciddii qabtay caqilkeedii baa dabeedna la weydiinayaa oo dee lagu qorayaa isna. Marka process noocaasa baa jira. Haddaba maxaa kale jira? Waxaa jira dad reer Somaliland oo dad aan wadanka u dhalan u qaada dhalashooyinka, u qaada ID oo caaqilkoodii iyo abtirsiintoodii wuxuu sida aan inaguba qurbaha iminka aynu ognahay, dee sanadihii ugu dambeeyey ama intii aynu soo qaxnayba dad baa badan baa dee reere aanay ahayn isku dhiiba. Markaa saasoo kale dad baa jira ID-ga ku qaata qolo aanay ahayn ku xaadira, oo qoladaa uu ku xaadiraya dad abaa markaa wada. Nin aan isku magaalo nahado halkan wada magaaladan aan deganahay nala deganaaba hudheel buu Hargeysa ka furtay. Halkan buu ka guuro, markaa hudheel buu Hargeysa ka furta. Beri dambuu soo noqday, hudheelkii intuu soo xidhay dabeedna waanu iswareysanay. Wuxuu yidhi hudheelkaygii saddex qof oo Oromaa baa ii shaqayn jiray buu yidhi. Saddex qof oo Oromaa ayaa ii shaqayn jiray buu yidhi. Saddexdiiba wuxuu yidhi qabiilkaygii baan qoray, waan qaybsiiyey. Saddexdiiba wuxuu yidhi waxaan u qaaday kaarkii dhalashada, oo maanta dee waa dad halkaa ku dhaqan oo dee 100 sano ka bacdi waxay noqonayaan raas dhan oo reerkayga ka mid ah ama saddex raas oo reerkayga ka mid ah ayay noqonayaan dee. Marka dadku siyaabo kala duwan bay waxu eegayaan, laakiin kolley de waxa waa faldambiyeed qof aan muwaadin ahayn marka u samayso.
Caaqilka waa la dhaariyaa sooma? Caaqilka markuu yidhaa ninkan waa annaga.
Maya, cidina ma dhaarisa, waan usoo socdaaye sug. Aniga laftigayga la kaarka qaatay, waan usoo socdaaye, cidna lama dhaariye. Waxaa jira anigoo xogtaa haya ayaan kaarkii doontay 2019-kii iyo 20-kii mid ahayd mooyaane, labadaa midkood bay ayaan kaarkii doontay. Waxaan tagnay markaa inaanan walaalnayn wayla socday, waxaan tagnay dowladda hoose ee magaalada Burco. Kaarkii baan doonanay. Dabeedna waxaan kaarka markaan doonanay dee aan wixii su-aala nala weydiinay nala weydiiyey, caaqilkiina waa kuma? Caaqilka waanu sheegnay. Waxaa lagu weydiinayaa qof markaa ah walaalkaa inuu qaatay kaarka. Dabeedna qof walaalkaa markaad magaciisa oo saddexan sheegto ee lagu dhufto systemka la geliyo, wuu soo baxaya inta reerkiinaaha ama walaaladaaya ama ay qaadatay ama dee isku surname-tihiin, wixii oo dhan halkan bay systemkay ka soo baxayaan. Laakiin qofku marka uu yahay qof cusub oo aan dee oo de wixii loo samaynayo, waxa weeyaan dadkii uu ku xaadirayay uu abtirsiintooda qaatay mid ka midaba dee lambarkiisii iyo loo soo dhiibaya iyo kii caaqilka iyo wixii o dhan baa lasoo qaybsinaya. Marka uu sheego anigoo iminka ah Cali Cabdi Faarax, ayuu isaguna wuxuu noqonayaa Maxamed Cabdi Faarax. Dabeedna markuu anigii sheegto lambarkaygiina sheega, de wixii o dhan baa systemka ka soo baxaya. Dabeedna sidaasay ugu fududaanaysa. Dabeedna waxaa la odhanaya caaqilkaaga magaciisa sheeg iyo lambarkiisa. Dabeedna intiina uu sheegaya la systemka hore ugu jira, deedna isagiina systemku kasoo boodaya. Dabeedna caaqilkii telefoon loo diri maayo ama ma garanaysaa, lama odhanayo caaqilkaagii adigoo wada halkan keen. Saasaa dabeedna lagu fududaynaya. Waxa dhacday markaan Burco subaxaan tegey dowladda hoose, inan dhalinyaraabaa markaa oo inama kala wadaan baa fadhiyey dowladda hoose. Markaa wuxuu doonayey kaarkii dhalashada, inamadan baa waday. Qabiil buu sheegtay, qabiilooyinka Burcadega ka mid a. Waxaa lagu yidhi halkaad ku dhalatay? Wuxuu yidhi waxaan ku dhashay halkaa. Caaqilkaagii sheeg. Caaqilkii adigu ayuu garan waayey. Marka ninku afkiisuna lahjad adagoo dee nin Oromaabuu ahaado dee amba wan arkayay.
Deedna waxay ku yidhahdeen, "Kuma siin karray, raalli naga ahow." Dabeedna ninkii iyadoo intii loo soo saxay baanu maalin dambaan meeshii ku noqday, ayaan ku kulannay, sidii baanu ku qaata oo intii yarada ka khaldantay unbaa loo soo saxa. Marka caaqilka magaciisa wuu sheegay.
Waa jilac badan baa jira marka hadda.
B wall la doonayey ama iyo hay'ado kaleba xilligii dowladda Siilaanyo ee la doonayay in la siiyo hay'ado shisheeyaa in la contract la siiyo oo ay dalka maal gashadaan. Waxaa jirtay baarlamaanka la horgeeyey. Baarlamaanka markii la horgeeyey, baarlamaanku uu ansixiyey. Marka hay'adahaas dee waa sharciyan marka, laakiin waxa ka horeysa waxa la ansixiyey waa marka la waayo hay'ad wadaniya oo maalgashata marka qaybta loo doonaya maalgashiga. Haddii la helo cid muwaadiniin oo maalgashanaysa, hay'adda shisheeye lama siin karo. Waa sharci da yaalla Somaliland yaalla, laakiin la jiifiyaano bannaan dee la joojiyaano bannaanoo waxa weeye hadba dowladda joogtaa sharciga dhinacay doontay dee u dhigaysaadoo meeshu waa Africa. Taa markaan ka imaado, runtii waxaan u imanayaa shaqaalaha. Shaqaalaha waxa weeyaan qofku marka uu shaqaalaya ama hay'addaas ha wadato shisheeyahay, way jiraan iminka dad badan oo Hindi, Bakistan, Kenyaati oo dalka ka shaqeeya, fiisayaal bay ku joogaan. Laakiin ama Etoobiya ha laga keeno ama meel ka fog ha laga keene, ama hay'addu ha wadato ama dee dad iyagu shakhsiyaad gaari wataanba ha ahaato, qofka aan wadanka u dhalan in dee kaa dhalasho la siiyo, ID la siiyo, dee xaquma lehe, waynu fiise ku joogaa oo qof hay'adda laanta socdaalku ay ka warhayso iyo immigrationku iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay ka warhayso waynu ahaadaa oo dhaqdhaqaaqiisa xitaa lala socdo. Laakiin sida aad caawa dee uga hadlaysay arkaa sheegayseen, dee waa faldambiyeedba, waayo dadkeenu iminka waxay yaahdaan had iyo goor wadanku shaqo ma laha. Wadanku sibaanu shaqo u lahayn, wadanku wuu leeyahay, laakiin dad kalaad shaqooyinkii qaatay. Dadkeenninoo bilcamal bay suuqaysaa u tuban yihiin. Marka qofkii marka aad siiso kaarkii dhalashada, ID-ga markaad u samayso kaarkii dhalashada, dee muwaadin baad ka dhigtay qofkii. Ma hadda qofkii soo shaqo tegay nabadee wadano kaleynu joognaa oo waxa laga yaabaa dee badankeenu aynu sharciyo kale ka qaadana. Marka qofkii muwaadin baad ka dhigta, kii muwaadinka ahna dee bilaa sharci waa bilaa shaqo, dee suuq u dhex taaganya. Marka waa waxyaabaha dee loo baahan yahay in ma garanaysaa.
Kuwani adaa kuwa tag dhagdhawo dee iskama bixiyaan iyagu, wax policy bay ku bixiyaan, yani waxaan way qiimeeyaan waxaan intay
Ha policy baa lagu bixiyaa. Waxa weeye qofku xitaa
Marka haddaba way xiraan, waxay dad uma baahnina naga daayaan, wax noo keenin, laakiin intay doonayaan bay ka qaataan, ma garata.
Ha, marka de kolley wadanada nimanka Africa haddaan keenaba haddaan kuma soo koobin wadanada Africa, waxa weeye hadba dee ciddii markaa systemka joogtay gacanta ku haysaa ayaa sharciga say doonto dee ugu tagarfasho oo dee say doonto ka yeesho, ciday doonto soo deyso, ciday doonto xidho. Dee taa waxaaban kaga dee aan kusoo ururinayaa dee dadkii wadanka dambiilayaasha ka ahaba wadankii saa fagax loogu soo siiyo, lagu soo daayey, oo maanta iyagii kuwii ay dadkii ay dembiga ka galeen maanta iyagii sharcigii gacanta ku hayo, dee jeelasha ku gurayo, dee garaacayo, magaranaysaa, la siiyey shaqooyinkii aanay xaqa u lahaynba oo iyo maskabyadii aanay lahaynba la siiyey oo jooga. Marka runtii shicibkeenna haddaba kelmad odhanaya. Wadanka waan tagaa sanad walba, ama laba goor baan tagaa ama mar baan tagaa. Waxa weeyaan markaa dadka shicibkaa la wareysato, eed la hadashaad, la fadhiisataad wareysato, dadka shicibka wax badan ma fahansana. Waxaanay fahansanayn inay iyagu awood leeyihiin oo qofkan siyaasiga iyo dowladdaba iyagu ka awood badan yihiin oo iyagu fartooda ku keeneen oo ay iyagu waxa ay doonayaan sanka kaga toli karaan, ay u yeedhin karaan oo odhan karaan.
Waxay khaladkaasaa samayseen ama waxa weyn sharci laga sameeya ama taasaanay garanaynin, oo iyagiibaa ciddii ay doorteen ama dowladda hoose ha ahaato ama dowladda dhexe ha ahaatee, ciddii ay doorteen shalay u codeeyeen bay ka baqayaan dadkii shicibka ahaa, oo cabsibaaba ku jirta. Marka runtii inahaasaan kusoo ururinayaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsanta. Kolle waa xilli dambe, waa uun marmaruma dadka siiriyo dabana ma soo qabanayo. Jaygan ku celinaya. Horta miyaad hadashay dhagax jabiyow?
Jabiye ma hadlin dee, dadku kula yaro dhuuqaya, muu hadlin.
Mawduuc anigu waxaan ka yara hadlayaa un mawduucii hore, magaranaysaa, shirkadkan iyo waxaa la keenaya bahalkii inuu luuqsiiyey de, magaranaysa, ninkii meesha ka digay. Yani hub baa la keenayaa iyo maxaa hub baynu keenaaba de, wixii kaleynaan irbad baynaan keenin be. Anu waxaan ku boori lahaa dadka inay, magaranaysaa, de tijaarteenu ay keenaan warshadahan yaryar, maaragtay, ee lacagta yar 100,000 baaba ayagoo qaarkood ku kacayaanba. Waxyaabaha ayna keenaan bay ahayd intay, magaranaysaa, dee waxay noo soo waaridayaan waxaan naf lahayn, mid irbadda samaysa, mid magaranaysaa, dee wax kala samaysa, ma garata. Dee inay waxaa soo badiyaan bay ahayd oo dadka shaqo u abuuraan intay leeyihiin. Innagaaba ayaan dhaweyta Muuse wuxuu ka sheekeeyey lacagta Hargeysa taal buu yidhi 10 bilyaar way gaaraysaa, bilyaar hadda bilyaar haddii la isku geeyo, maaragta, oo dadkii la jiheeyo, la yidhaahdo maalgashada oo lacagtaa la ururiyo, dee 100 waxbaynu samaysan karnaa. Innagaaba u baahan, ma garatay, dadkeennibaaba u baahan, dadkin dibadaha jooga oo gashan lahaa, ma garatay, oo maalgelin lahaaba. Maxaa cid kale uma baahannahay? Waa in dadka la jiheeyaa fiican, ma garatay, oo la yidhaahdo idinku lacagta keena. Da wuxuu loo sheego waxa ku baxaysa injineertii la keeno, ninkii, magaranaysaye, dee khubarada ahaa ee sii sheegaya markabka inta ku jirta, ma garatay, dhaqaalaha dee yaqaan, dhaqaalaha yaqaano kale, sida maxaan ku lahay dee ninkan odayga dhaqaalaha aadka u yaqaana, Jamaal Xuseen oo kale, iyo dadka inta loo saaro la yidhaahdo maxaynu mashruuc samaynaayo, dee volos sida cad la galo oo la yidhaahdo buurtaa maxaynu ka faa'iideynaa, maxaa inaga inoogu jira, maxaynu ka iibgey karnaa, inagu aynu samaysano wax dee, ma garata. Laakiin haddaynu nahno waxba baynu keenaynaa, dee weligeedba saasaynu ku jirayna, dadku shaqo ma helayaan. Hebelow kaala lacagtiina waan haynaa, caqligii waa inaga maqan, ma garata. Marka dadkeenu caqli ha ku daraan baan odhan lahaa. Inagu aan wax qabsano, yaanaan, magaranaysaa, cid kale kaalay maalgashada intaynu hayno, inagu policy aynu cad samayno, inaynu intaasaad sanadkii faa'iideysaa, waxaa ahaad intaas ku soconaysaa, de waa la samayn karaa, ma garata. Markaan waxaan odhan lahaa dadkeenu hadda hurdada ka kacano iyagu, dee dowladdana waxa hagto intay iyadu leedahay waxbaan boobaya, waxbaan keeraynaya, mise amaynu weligeed ku jiraynaa. Markaan waxaan odhan lahaa intaasaan ku sukooya. Asalaamu calaykum.
Ay Jay.
Waad salaamantihiin mar labaad. Horta arrinkan laga dhawaajiyey, anigu waxaa la ii soo diray warshadda rasaasta, sawiraa la ii soo diray. Dowladda waan ku dhiirigelinaa, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Eeg, lama doonayo, waa loo baahan yahay warshadda kabista iyo rasaasta Somaliland inay samaysato, laakiin waxyaabo badanoo waxaa jiro naloo sheegay oo dowladdan brobagandadeeda iska badan iyo faankeeda. Jeer sheega waxaan idhaa lama confirm gareen, yacni lama xaqiijin warkaas yaan idhaa. Waa wax la ii soo diray, laakiin wax la xaqiijiyey ma jiraan. Waxaan ay Moris iyo nimankan gulwadayaasha ay ku faanayaan waxba kama jiraan. Eeg, waxaa naloo sheegay 18 May inay diyaarado mari doonaan. Diyaarado sawirradoodaa nala tusay meeye. Waxaa naloo sheegay inuu waddanku u haysto drones. Dagaalka marka la galo maxaa loogu dagaalgeli waayaa? Marka waxaan ay dowladdu sheegayso waa brobagando. Dad badan baa social mediaha lacag lagu siiyaa oo iyagaaba qiranayo. Moris oo kale waa on payroll, lacag baa lagu siiyaa. Meelaan loo baahnayn bay dowladdu lacag ku bixisaa. Macdanteenna waddanka waa la gurtaa. Qofkii proof doonaya anaa haya proofka. Lithiumka waa la gurtaa, ilaa maantaa la gurtaa. Hadda waxaaba loo sii dhacayba cobalti baaba loo sii socdaa, naxaasti. Marka dowladdani niman badanoo ku jira oo waxaa doonaya resourceka inay gurtaan, baarlamaan la xisaabtamayana ma jiro. Shirkado markaa waa la keenayaa.
Waagii hore waa la guran jiray, laakiin sidan looma boobi jirin. Iminka waxaa bilaabmay boob baa bilaabmay. Dowladdani nimanka ku jira waxay rabaan resourceka inay dhacaan oo la boobo waddanka, sida failed state Soomaaliya loo booboo kale in halkana loo boobaa la doonaya. Marka ninkan hadda Agabar ka gurta, muxuu ahaa, lithiumka iyo macdanta, waa enow, waa ninkii ku soo dhoweynaya madaxweynaha Nairobi, waa ninkii la socday Mooriyaan Fiqi Maraykanka markuu kiniisadaha naga dacweynaya, waa ninkii la socday. Marka dowladdanima waxay leedahay ma garanayo kii soo dhoweynayana, ma garanayay leedahay, kii naga soo horjeeday ma garanayo. Waa ruwaayad ay noo dhigiso, ruwaayad weeyaan. Marka waxaa weeyaan, muxuu ahaa, dee dadka reer Somaliland iyagay u taalla. Annagu indhaha wayna furan yihiin, waan aragnaa, laakiin dadka gudaha ee waddankii joogay iyagay u taalla hadday ilaashanayaan resourcekooda. Anigu halkan in badan baan ka sheegay oon idhi, mataqaannaa, weliba waxaan aad u eedeeyey, muxuu ahaa, beelahan galbeedka deggan waa inay hurdada ka kacaan oy maaragtay la xisaabtamaan dawladda, oy maaragtay la gorgortamaan si aanan waddankooda haddii laga shaqay. Meesha sharci baa la doonaya. Dowladdani waa inay sharciga hagaajisaa, laakiin maxay sharciga hagaajin? Waxaa la yidhi waraaba hilib ha ku raran. Iyaguba hadday yihiin kuwii sharciga jebinayey oo isbeddelkii ay noo sheegeen maanta aynu waxba ka haynin. Wax aynu ka haynaa isbeddelkii mee? Isbeddelkii wuxuu noqday in kambaniye la keeno oo lagu gurto resourceka waddanka. Kaasi isbeddel ma aha. Baarlamaankana waynu aragnaaba meeshaynu ka liidana number one waa baarlamaanka. Baarlamaankii golaha wakiilada waynu aragnaa in dowladdani wax la xisaabtamay u baahan tahay. Baarlamaankay ahayd inay la xisaabtamaan. Guurtidoon maalin dhoweed hadlayaan arkay, guurtida naftigooda waa inay la xisaabtamaan. Nimankan waa in la xakameeyaa, xarigga lagu qabtaa. Haddii sidan lagu sii daayo, Somaliland meel fog baa laga dooni doonaa. Marka idinku raagi maayo, waad mahadsantihin.
Waay, Cali Global.
Asalaamu calaykum. Kuley maanta waad noo daarana. Waxaan rabaa inaan masjidka u macneeyo Somaliland ma samayn karto commercial agreement badan, ma gal karto international inaan aqoonsiga aynu hadlo. Waxyaalaha dhab dadka lagu maaweynaya aad iyo aad magaranaysa khatara. Khatartaasna waxaa leedahay waa sharci weeye. Marka walaa kuwa baarlamaanka waa kuwa gudaheena, waxaana igama ku heshiinaya, laakiin arrintan ma aanu leenahay inaku aan leenahay aqoonsigu muhiimadda weyn waa geeda weyga keliya reer Somaliland gaashaanka ay helaya adduunka. Wixii laga xaday reer Somaliland, wixii laga dhaco adduunkii maqxamugin karna moogta. Dadkiina oodan way kala sareysaa hadda, si waynu aqoonsiga xoogga saarnaa. Wixiina miiska maanta yaalla, alxamdulilah, inay arrintaas xoogga saaraan wey dowladda Somaliland, ma aha inay ku meereystaan xaafadda, ma garat. Ila way imanaysaa dhaqaale baa loo baahan la sameeyo. Dhaqaala see ku samaysaa iyadu? Ma wax iska soo qaado oo dad lacag ka qaado oo wax tirahdaa dhaqaalana soo qaatay ba ma hadda saas saa ma soco. Somaliland ma shaqaynayso. Marka waynu u baahannahay inay dadku fahmaan dowladnimadan Somaliland haykalka soo shaqayso. Hadalkuna dadka la isku jeediyaa, iyagaa lagu dhex tuuraa, ma ogtahay, sheeko yaroo magaranaysaa kaaban oo magaranaysaa hadhow iyaga iska qabsada. Imada tole jeera buu sheegay kaberiga Somaliland waxay soo qaadeen, ii sheegeen kabanigii haddii inuu yahay Turki amba inuu yahay mala Ethiopian yahay ayaa caalankii Somaliland duldhigay oo lasoo Twitterka lasoo dhigay oo leeyahay hubbaa la sameeyey, bla bla bla, video lasoo duubay oo magaranaysaa ama aaya lagu sameeyey. Caqliga ma galaysa dee qofka biniaadanka. Qof waa inuu xoogaa inuu dad xishooda isagu. Qofka biniaadanka damiirku maaha easy. Ilin dowladda lafteeda inay damiir yeelato lafteeda u baahan damiirkan kor loo qaado. Waxa weeye waa shaqo aad u adag. Marka ana waxaan lahaa yani aqoonsigu number one ha inoo noqdo. Hamadeena waa inaan xoogga saarno odayaashan, dadka meesha jooga ee cararaya iyo siyaasiyiinta wax qabsanaya, inaynu isaga hor iman lahayn, inaynu aqoonsiga inaynu gacanta ugu dhigi lahayn aynu qabsano. Adduunku wuu inoo soo jeedaa, meel fiican waxba maranayna. Ilaahay baa dadkan garanaysa arkaya. Magarat waa maanta loo baahan yahay. Waxaan maqlayay even dowlado badan oo la soo hadla laii sheegay Somaliland la soo hadlay oo magaranaysa arrimahan inay dhaqaajiyaan, magarat. Marka waan u baahannahay in taa fahno. Dee marka dambe waxaan doonaan qabsan karnaa. Wallaahi baan idhi maalinta aqoonsiga Somaliland ku yeesho, waxaan ku iri dad badan baa fadhiisan doona, caafimaadkaa badan doona, dhaqaalaha furfuri doona. Kubaayad biyo ama iibin karna, kubaayad shaaka iibin karna Etoobiya.
Waxa la qaadana waa wax contraband lagu qaado, maaha wax caadi. Waanu wada ognahay the entire noloshii oo dhan. Marka dowladaha jaarkana waxa ka shaqayn jireen saa u noolaano. Waxaa loo baahan yahay shaqa, loo baahan yahay maskax baa loo baahan yahay, fikir baa loo baahan yahay. Marka insha Allah waanu dadaali doonaa, kunugu raagi maayo kula caawa iska daalanaya insha Allah. Kusaamay, masha Allah, iska soo seexo. Kusaamay, aad baan islaam dhalinyarta iyo dadka dhegeystayaasha, aad baan islaamay.
Okay, way ana xilli dambe ii tahay. Miyaan xogaal iyo tol miyaa dhegdheg bal qaata, bal marmar qaata.
Xogaalow qaalada.
Qolo Dhulbahantaada halkan ka dhegaysanayo hablo kufsaday isku haystee.
Xogaal.
Waxaa laba hablood oo 30 nin kufsatay, subxaan Allah, war.
Subxaan Allah. Wallaahi kolley mawduuc kale oo runtii muhiimadun waxay tahay dadkeennu haddii ay jirto, haddii ay dadkeennu sharcigaa dadka adduunyada dee dadku sharcigaa laga baqaa. Marka haddii xitaa xildhibaanku ama xildhibaanka hata ama shicibka ha hata ama wasiirka hata, qofku hadduu sharci ka baqayo uu ogyahay in sharci uu qabanayo, waxyaabo badan baan magaranaysaa dadku aan sameeyeen. Marka waxaa la moodaa sharcigeenu habeeno dhowad waanigeedii ka sheekeynayey ina yaroo gaari dowladeed wato, gaari 40 ciyaala sidoo basahoo soo rawaxiyey dhinaca kaga xareeyey, oo yacni le waxaan wataa gaari GT ku qoran tahay oo dowlad baan oo wadada xitaa wixii wadada magaranaysa aan ugu imaado waan marinaya. Marka runtii waxa weeyaan kaas oo kale aan sharciga, wallaahi iyo bilaahi waan garanaya markaanu aanu geynay saldhiggii lagu aanu ku xidhaynay isagay gaadhigiisa, markaanu geynay ninkii OB-ga fadhiyey wuxuu yidhi, "Maantana ma adigiba?" Dabeedna ninkii baan gaar u waraystay. Ninkii wuxuu igu yidhi, "Inankaasu 7 casho isku xigta igama maqnaado, maalin walba kiis cusub baa lagu keenaa," buu yidhi. "Toddobaad walba waa la keenaa, way hortaagan yihiin." Waxaan ku uri, "Marka maxaad u odhan weyday gaari dambe ma dhaqaajin kartid?" Wuxuu yidhi, "Laysan xitaa male," buu yidhi. Laakiin wuxuu ku leeyahay maayarka adeer u ahoo isagaa de wuxuu geystana bixiya. Hadda eeg, marka wuxuu ninkii la odhan jiray muxuu ahaa ninkii Cali Sugule Dun Carbeed, maxaa taqaan, wuxuu maxaa taqaanaa maaha, waa ayaa taqaanaa. Marka waxa weeye runtii maalinba waxa weeyaan de mar haddaan meesha sharci jirin, hadba markaa ninkii ku jira darka ayuu maalinta dadka shicibka ah, dadka shicibka waxay ka baqayaan qofka ama dariis bay kaga baqayaan ama uu ka yara jeeb roon yahay. Waxay ku odhanayaan, haddaan iminka dacwad galo ma haysto xitaa wax uu leeyahay buu ka dhaqaaqaya qofkii danyarta ahaa. Waayo waxay siyaabo uga dhaqaaqaya maxay tahay? Waxaa la odhanaya wuxuu ku dacwoonaya baa la odhanaya waa la qiimeynaya. Marka la qiimeeyo waxuu ku dacwoonaya baa la odhanaya wixii uu ku dacwoonaya waa $50,000. 50kii kun baa dabeedna la odhanaya inta waxaa ku waajibtay $5,000 oo cashuura. Dacwadaada lama qabanayo 5,000 oo cashuurtaa shubta mooye. Maba haysto qofkan. Bal horta 5,000 markan waxaygii caddaystaa baan bixinayaa, bal horta dacwadda ii soo ururinayaa. Xogogaalna waxaan malaynayaa inaanu joogin. Xogogaal ma joogtaa? Walaaloo naxariistabaan markaa leeyahay dadka danyarta.
War waan idinka
Ogaa inaadan waa joogaaye.
Ama soo
Hadday iska seexanayso, maasha Allah. In yar baan lahaa ka hadaloo. Fariin baan doonaya inaan u dhiibo inantii bisinka maaragtay. Sheeko yaroo baraha bulshada iminka ka socotaan lahaa waxoogay aad ka hadashid, laakiin bisinkuna way degtay.
Maxaad u dhiibi lahayd? Aniga ii dhiib, aniga anaa qaad.
Iminka Iminka barnaamij waxaa jirta un laysku keen soofeynayo oo waxaad moodaa iska daa dadkii liitaye in dadkeenna intii wanaagsanayd ee sharaftiya karaamada lahayd
Waxaan lahaa qolalka ha laga tafiiqeeyo. Anigu imka qolka ma qabsado.
ee dee qaranka ilaalinaysay oo iyada
Inaan qolalka waxaan ku nacay waxaasaa qolkaad eegto waxaasaa ka jira.
Iyada laftigeegan arkay boosti ay soo dhigtay Facebooka, moogta, waxaad moodaa in la marooriyey dadkii dhammaan imika, moogta, oo qasab lagaga dhigay inay qabyaaladu xaytaan, moogta.
Haa, ma raa.
Markaa leo bahasha qabyaaladii dee waxa weeye qorshaha keliya ee la go'aamiyey ay tahay meesha laynaga soo geli kara de.
Haa, mee hala tabiiqay wallahi wadankii ha laga
Waxa laynoo soo haa, waxaa laynoo soo adeegsanayaa oo ku celcelinaya hadalka qabiilka oo dadkii kale saameyn ku yeelanaya marka dambe qof la soo adeegsaday oo lacag lagu bixiyey. Marka mushkulad weyn weyn weyn, dhibaatana weyn na gelinaysaa. Waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambaysa inagu sii fidayso oo dadkii muxtarimka ahaa ee qaranka lexajeclada ka lahaa hay qaar badan oo rag iyo dumarba loo hata kuwii waaweynaaye qarankan difaacaye, miidiyaha inta badan ka hadlayay ee aqoon iyo caqliba u saaxiibka ahaa baad moodaa inay saamaysay aanad garanayna wax alla waxay ku sal leedahay, moogta. Marka niyo arrintaasi dee in la dhayalsado maaha. Halkan dee waxaa muhiima uunen wixii danteena in lagaga hadlo. Taa laftigeegu dee arrimaha ugu muhiimsan bay kamid taho in la yaraysto maaha. Wax kugu fidayood arkaysid oo aad dhayalsanaysid oo dadkaagii isku baabiinaya oo wax alla waxay isku haystaan aanad garanayn. Waxa weeye waa beri dhaweyd waa tii lahaa intaasoo lacagaa lagu bixiyey. Marka lacagtii uunbaa waxa weeye waxaa samaynaysa qof aan xishoonayn, caqli buurana lahayn, Arrinkiisuna ay tahay inuu ka dhex qayliyo uun waxba reebanoo uu waxa weeye shilimadaasi ka hadlinayaan ayaa saameyn badan lagu dhex yeeshay.
Soo dhex maraysa qof aan xishoonay baa lasoo dhex marinaya.
Marka wuxuu galaaftay dadkii muxtarimka ahaa ee dalka isku xidhayay, dadkana wuxuu sheegayey de waxa weeye waxna toosinayay. Waxaad moodaa inay saamaysay oo iyagii lagu ururay oo markii dambe waxa weeye qabiilkii uu saameeyey oo iyagii laftigoogii maaragtay.
Adiga maxaa kaa galay ee kiibaa soo qoray qolka Maxamed Axmed baa Habar Jeclo lagu caaya? Adiga maxaa kaa galay? Maxamed Axmed iyo annagu dad isku reera baanu nahay, hana lagu caayo. Bal hadda bal munaafaqadaas.
Dee waaba taan ka hadlayayba inaadeeroo imika labada reer ee isku fakfakanaya ee wax alla wax ka dhexeeyaa jirin.
Waa la isku soo ogahay, waa la isku diraa, waa laga
Anu dee waaba aad baan ula yaabanaya, aad baan ula yaabanaya. Anu qolba usoo furataa baan leeyahay arrintaa, ma fahamto.
Wallahi usoo furos dadka wacyigelin ku sameeyo usoo.
Marka xaaladdu ma qurux badna, ma qurux badna, ma qurux badno. Laba reer oo wax alla wax dhex yaallaa jirin inay dad waalwaalan isku soofeeyaan oo amba qof yaroo kaftamaya sheekadiisa inta la wareejiyo wax weeyin laga dhigo lasoo jarjaro. Wax alla wax ka dhexeeyaa ma jiro.
Horta salaadiintana cidna ma ay saamayn. Anigu waxaan jeclahay in laga hadlo nimankan salaadiintii ay saamayn inagu yeelan, dadkana in laysku diraa ma fiicna. Waxyaabahaasoo dhan in laga hadlo. Dadkan baraha bulshada laftigoodu arrintan way ku wada socdaan. Eeg arrintan imka TikTok oo kale, iyagu marba reer gurbay meel boqol bay wada fuulaan, marba reer bay ka wada xidhaan, iyagu waxbay ku helaan kuwaas oo taas qiimo ma samayso. Markaa ku soco aan.
Wey kuwan yaryari awalba sidaasay haayeen, way ku camiran jireen inay buuq yaroo reer amba wax, laakiin waxaad moodaa intii waxgaradka ahayd bay saamaysayoo hablaheenii weyweynaaye dee halkan inoogu iman jiray ama qolalka kale aynu ka wada dooni jirnay oo waxaad arkaysaa haddaanu ree hebel nahay oo ree hebel caaya, moogta, wax alle waxa ugu jira garanmaysid, waxay kala qaateen ma garanaysid. Haddaad su-aashid aad tiraahdo war dalkan maadigaa lahaa, ay Somaliland baad ahayde, Somalilandtaadii dooli, haddaad xisbi ahayd xisbigaagii dooli, wixii oo dhan baa laga tegayo. Waxaa la leeyahay ree hebel baa sida noo galay, ya ree hebel halkan sidan ha la yidhaahdo.
Shalay waxa baraha saaray oo la caayayay gabadh nin baa guursaday, nimcaan baa guursaday, muu guursan.
dee markaa
Bal dadkan shaqadan yaa u dirtay? Wax shaqaantoodii ahayn unbay hayaan.
Gabadha laftigooga ayaa reer laga dhigaya shalay baa dhegaysanayo.
Ilaa shalay waa la isku caayay, waa la caayay inanta.
Inan baa la caayayay, waxaan isku cacaayayo oo waxa weeye dadaan inaka ahayn baa horta sheekada dhalinaya. Markaa kuweennii bay saamaynaysaa. Waxaa loo jeedaana waa qorshe la waa shax laga shaqeeyey oo siyaasiyiin ka shaqeeyeen, arrin yar maaha.
Laakiin anigu anigu baraha Xogaalow ee goboladii arrintaas goboladii ay saamayna dadka goboladii dadkaa si fiican ha loola hadlo.
Marka kuweennu kuweennu baa isku soo haraya.
Kuwan TikTok weligoodba waxaan way shubaan, waxoodan lama fahmo. Laakiin xagga wadankii oo kale, xagga wadankii laftigeeda dadkan dad baa ka shaqaynaya. Shalay anigu qol baan fuuray, waa layga soo tuuray.
Laleeyahay annagu haddaan reer hebel nahay weligay miyaanu sidan idinku nidhi. Anigu yacni eeg ma jecli dadka dee in maaragtay dadka reeraha layskuma dhiriyo. Haddii reeraha laysku dhiriyo, Somaliland oo dhan baa isku baaba'ay, Sudan isuguma jirto. Maxaa idinka galay baan ku idhi laba reer.
Wuxuu soo qoray kii odaygii muxuu soo qoray odaygii aad lahayd basaas buu yahay ina Cumar Geel. Wuxuu soo qoray Safiitus baa loo aaraya buu soo qoray.
Eeg waa munaafiq, bal Ilaah baan ku dhaartay. Ka waran, eeg wuxuu isku dirayaa Samaroon ninka.
Hadda ninkaasi waa nin weyn, uu iska rawaaday.
Hadda wallahi waa nin weyn, haa, waa nin weyn.
Qolkan maxay Dadka waaweyni qolkan unbay ku hoos raftaane.
La xawla walaa quwwata.
Wallaahi inuunan ruwaaday. Eeg imka markii hore wuxuu ii soo qoray Habar Jeclo waxa lagu caayay qolka Maxamed Axmed. Markaan imika eeg haddana wuxuu soo qoray Safiito markan inanta yani halkuu durba ka keenayo mabuug bay waxaan ugu qoran yihiin munaafaqada intan leeg.
Dee qolaa waxaa qorta soo moogi dadka waxayna isku dirayba.
Ilaahay ka baqoo nolosha ku goobaya.
200 oo qofaa commentiga soo galayso, qoloba qola iska dhigayso.
Waa run.
Iminka waxaa socota barnaamij Habar Awal iyo laydhaa Habar Jeclo.
Waan ogahay.
Weligood waxay isku hayaan iyo waxay isku hayaan ma jirto, dad iska jecla may jirin.
Waan ogay anigu.
Habar Awallo qof musharaxa oo Ilaahay abuuray oo Somaliland ka dhashay Siiraanyay u jeclay.
Waan ogahay.
Waa tii 6 ilaa 6 la jaasayay gobolada galbeedka ilaa Hargeysa galbeedkeega habeenkii Siiraanye la doortay. Weligeed dabaaldeg adduunka ka dhacay dad Somaliland ku nool may dhicin.
Waa la
Waxaa loo diiday inuu baabuur dhaqaaqo. Waxaa la yidhi baabuurkii indhaha noo shido, halkaasaad ku jaasaysin ilaa 5ta subaxnimo.
Waa la ogaa.
Baabuur dhaqaaqo oo shacab meel uu ka mariyo awood uu ku dhaqaaqo amar uu ku dhaqaaqo waa loo diiday ilaa 5tii subaxnimo. Nin walba uu daalo, dhalinyartii hoytay. Baabuurka xitaa waxaa laga fuulayay kaabooga dushiisa lagu jaasay. Qaar baa muraayada fuushanaa, qaar baa futo uu ku hadla ninkii watay halkaa dariiqa bartaa ku baktii baa lagu leeyahay indhaha noo shidaa baa dhakada ka hoose.
Eeg arrintaa iminka dad baa la rabaa in colaad halkaa laga abuuro oo reero kale la xoqdo oo waxyaabo badan baa jira, waa inaa wax fahantaan.
Maxaa waan arkayay midda shalay, waan arkayay hablo yaroo Habar Jeclo oo Habar Jeclo Hargeysa gudaheyga ka hadlay oo badidoodu ay si qurux badan oo hadal qiimo badan iyo sharaf iyo karaama ku jirta ina yaroo da'yare ay ku hadashay.
War War arrinkaas wuxuu daaran yahay.
Alla waxay ku hadashayna run bay ahayd moogta. Marka waxaa soo qaadanayay qaar badan oo Habara washa la sheegayaba haynoo cayday miisayeen, waa fajacay moogta.
Maxay ahayd inantuna? Mabaan arag inantu. Inan maxay tidhi?
Soo kuwii habla shir jaraa'id qabtay yidhi maaha in annaga lanagu idhaahdo dalkaanu idinka saaranaayo, waxaanu nahay dad dalka qiimo kuloo caynkanoo.
Iyaga laftigooda inay hadlaan baaba qalad ahayd taas laftigeeda.
Weli weliba Inantaari waxay tidhi annagu waxaanu ahayn bay tidhi marjicii loo noqonayay intaa Somaliland jirtay. Waa runteed, 10-kaa sanaba ee dhibaata dalka dhex socotay caaqilka hadlayna caaqil Habar Jeclo uu ahaa ee waxa heshiisiinay. Suldaanka hadlay suldaan Habar Jeclo ahaa. Intaan guddida aysan saarka laynoo samaynee iyo kuwa ictisaamta ah wixii hadlayoo dhan ee caaqil sharaf iyo karaamo lahaa ee dalkaa badbaadinaya Habar Jeclo.
Weela raggi berigaa Dhamaaday la raggii imika waxba kama noolaba.
Mee kuwii uunbaa qaar kamidana laynoo adeegsaday moogta.
Inaar kuwii maxaa ka nool?
Ila waa mashruuc.
Kuwii odaygaa sariirta saaran baa ka noole.
Kuwii kalena ma hadli kartaan baa layidhi oo nin reerkoogaa la adeegsaday. De kii hagaagsanaan hadduu isagu diido ku reerkoogaa la adeegsanayaa moogta. Marka hablihii bay mashruuc ka dhigteen dadan innaka ahayn iyo qolo waalwaalan oo dee mashruucanba kolkii hore kamid ahaydoo filimkoogu ahaa Oo la yidhi labadan reer dambina war 10 sanaa la raadinaya labadan reer in la isku diro, laakiin waxaad moodaa in lagu guulaystay imika.
Waxaan qabaa Hargeysa laftigeeda wax laga wadaayo. Wallahi waad moodaa, ilaa xad waad moodaa. Weli waa la wadaa, TikTokaa laga wadaa 100 jeer baa annagan reernimana laysin ku dhaqaaja.
10 sano siyaasiyiin xilka inoo haysaa ka shaqaynaysa, bal ka sheekee.
Waa loogaya waxa ahaa.
Ha, oo mashaariic lagu siiyey, laakiin imika waxaad moodaa iyadoo xisbigii la gaadhin, iyadoo waxba la gaadhin, wax alla waxay isku haystaanba aanay jirin.
Inaa cid hadda aya ma soo qabto, waa xilli dambe waan seexanaya.
Qaar baa iska odhanaya waad naga codayseen. Codka ma iyagaa lahaa? Ma madaxweyne ay lahayn mise Somaliland bay lahayn mise Habar Jeclo? Waxayd Habar Jeclo ma waxa ahayd afarta oday ee ictisaamta iyo labada oday ee maamula ee tuugta ah may ahayn?
War nimankan in la saaro inaad dalkaaba dani ugu jirtid, dee inaad dalku wama rogman lahayn be.
May, Ilaahay baabay noo wadayba. Habeenkii iyadoo doorashada markii natiijada ugu horeysa lagu dhawaaqay waa kuwii daantaa ku urursaday hub.
Ee ka waran.
Marka maanta meelo badan baa qiiqi lahayday, waxay ahayd wax Ilaahay inoo diray bay ahaydba.
Inaan xal
Inagu waxaynu moodanay wax dhibaato inagu waa Ilaahay baa inoo diray.
Ma xal bay ahayd, xal bay ahayd. Midda kale
Xal Ilaahay ka shaqeeyey bay ahaydoo intii waalayduuna inoo diray bay ahayd oo iyagu waan ujeedo ka lahaa.
Eeg dadkan waxyaabaha ay weli ku jirta waa in la fahansiiyaa, leedaha war dalka xal baa loo raadiyey, fikir oo caqli yeesho.
Waa tan imka wixiiba Liibaan Cadaala, waa idinku Liibaan Cadaala beenawaas.
Inta wax raadinaysa xal umay raadinayn. Maasha Allah, laakiin Ilaahay baa xal inooga dhigay.
Ma Ilaahay baa xal inooga dhigay, waa inoo kuwaasi.
Ilaahay baa xal inooga dhigay. Iyagu waxa weeye qarash lagu shubtay bay ka shaqaysiinayeen iyo dembiyaday dalka ka galeen oy ka baqayeen, ma garatay? Marka haddana Ilaahay dee sidii uu wanaagsanayd buu ka dhigay. Dadkii bahasha u ooyey inay fuulaan oo lagu barta bahasha siday wax u wadaan, in la arko inaan dadkeennii islaynin, in la isku hambaliyeeyo, sharaf iyo karaamo adduunku ina faalleeyo.
Soo qabsaday.
Waxyaalo badan baa ka dhacay.
Ma soo
Marka waxaan leeyahay dadkeennu qabiilka ka waantoobaan. Dalkan waxa weeye cid qabiiloo gaar u lihina ma jirto, cid madaxweyne gaar u lihina ma jirto, reer reer kaga awood badanna ma jirto. Dalka waan wada leenahay, waan wada dhalanay. Niyo waxaan leeyahay bahasha yaa laydinku shaqaysane, xaqiiqada usoo noqdo. Waxa weeye tol baa tihiine, dee cadow baa inagu wareersana, cadowgiina u midooba. Maanta maalin aynaku iskala qaadqaadi lahayn oo waxa weeye reeraheenna iyo tolkeenna iyo dadkeenna sharafta le aynu qaarkoodna caayi lahayn oo innaka hadhow toolal inagu caayi lahaa, ayaan darro weyn bay noo tahay. Markaa ilma adeerana waxaan leeyahay dee bal hadhow aynu istacaadaynay intaa cadowgaasi inoo midoobay, dee inakuna baasha aynu midowno, sharafteena iyo cirdigeenna aynu difaacna iyo calankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna.
Ma rabaan, ma rabaan.
Marka anu intaasaan kaga baxayaa in adeero, markaa iska seexdaa, qofkii kala hadlaya hadal.
Aad baad umaadsantahay. Waa hadal waayeel baa tidhi. Aniguna waan seexanayaa iminka, cid dambana ilma reelow, anna waan seexanaya mar haddii kawdii igu dhacday. Hadalkaasi waa hadal waayeel. Arrintaa weliba anigu aad ha looga tabliiqeeya baan odhan lahaa, oo weliba gobollada ha laga tabliiqeeyo, dadka waxa la fahansiiyo, oo dadkan iyo dhallinyarada ee caytamaya ee xitaa leh waa nala, yacni waa in la fahansiiyaa war sidan dalka xal loo arkaayay, dalkaaba xal ay u noqotay. Markaas halkaa halka xun baa laga dooni lahaa, waa in saa loo fahansiiyaa. Midda kale dee si kastaba hatee Somaliland oo dhan baa reerkan sanadka ugu tala gashayba. Dee markii la arkay xaaladdu siday tahay, Liibaan baa imika inoo sheegay halkaa. Liibaan baa hadaladiisii caaway qolalkooda isku haysteen. Muxuu u yidhi? So wuxuu yidhi anuu mabaan dhegaysane, waanu ballanoo marka Habar Jecla saa u dhammaato. Eeg hadda hadal saas oo kale ah waa la iyo annagana nala doonan doona. Hadal saas oo kale ah buu ku hadlo, caawa isku haysteen. Waxaa muxuu ku hadlay? Waa nin waalan, hala xidhxidho. Dee run buu sheego, wixii ay isku ogaayeen buu fashiliyey. Marka war marka waan salaamaya. War dhagdhago adigaa soo baxaya, ma kelmad baad odhan lahayd?
Maya, asalaamu calaykum. Maya, runtii in xogogaal baan odhan lahaa niyo arrinkaas waa arrin muhiima. Arrinkaa reeraha la isku xoqeeyana muddo dheer buu socday. Dadka dee wax dadka wax magaratada ah ee caamada ah ee baraha bulshada joogaana waxaa ka shaqeynaya. Runtii waanan arko dee kolley anigu waan la socdaa, laakiin runtii waa loo baahan yahay in magaranaysaa arrinkaa laga tabliiqeeyo. Waana waxaan anigu u malaynayaa in mushahar lagu bixiyaba oo dee dad dana gaara kaliya ay arrimahan dabada ka riixayaan. Way jirtaa. In badan baana arrintaa laga shaqaynayey, laakiin insha Allah tooda noqon maysa baan leeyahay. Kole anigu aad baan uga tabliiqeeyey intii aan joogayna. Horta kun waxyaabo badan aan bedelay way jiraan oo aan ku guuleystay. Laakiin waxay u baahan tahay in awoodda la saaro oo qof iyo laba maahe dad badan ay arrintaa ka tabliiqeeyaan oo magaranaysaa dadkaa la isku diraya, meytida la caayayo, reerahan dee meyga isu qaadanaya. Qolal baaba jira dee caan ku hol dadkii laisu soo fadhiisanayaba oo la odhanayo dee iscaayo oo dad dhintay iyo meyti la caayay iyo mudan iyo madax iyo birmageyda la caayay iyo haween. Marka intuba way jiraan oo runtii.